Mall weyn oo Nairobi ku yaalo BBS la yidhaahdo, habeen dhaweyd aniga xoogaa dadka isgaagaabiyaan isku tiriya. Waxaa arkay anoo meel musqul u socda, kuwa inta meel isugu tegay dhexda iska galaayo oo xagga iska galaayo, isi sawiraayo. Intaan anoo dhan isiloobay baan kala cayriyey, midba meel u cayrsaday. Soo mayna garan labada dhinac. Wiilasha waxaa la jecel yahay markay yaryar yihiin, gabdhahana markay soo baxaan. Islaamuhu waa kuwa yidhaahda marna waa lagugu kuunyaa, marna walba saasa waa lagugu nacaa baa laga arkaya. Wiilka dhallinyarada wuxuu arkayaa meelihii xasaaska ahayd oo habeenka arooska ka hor in la arka aysan ahayn buu arkaya. Intii hadda ay soo baxeen waxyaalahan hadda dadka mobaylada kala hadlayo tirada badan, dadkan badan oo kala duwan oo hadlaya, xiisihii cilmiga iyo waa yaraadeen. Ila qofka teer iyo xalay baa wax lagu shubaayay, ama khayr ha ahaadeen ama shar ha ahaadeen. Marka qofku baahi war maba qababa. In marka inta laga soo gudbay naloo yimaado oo xarumaha khayrka laga qayb galo, aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa bahda dakaatirada iyo asaatidada ee runtii mashaariicdan fulinaysay ilaa awalkii iyo kuwa maanta nala jooga, Doctoraysa Faadumo iyo ustaadka hadda hadlayay iyo Cajab iyo dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Inta haddii laga soo tago, waxaa la yidhi waxaa la rabaa dhalinyaradaas inaad kala hadashid 10 daqiiqo baraarujin dacwi ah oo wacyigelin ah. Anu marka waxaan jeclahay markii xoogaa howlahaas oo kale laga hadlaayo, ama dhalinyarada ii muuqata ha ahaadeen ama kuwa laga yaabo kelmaddan socialka inay ka daawadaan, mashaakilaadka rasmiga ah oo hoose inaan u dhaadhaco. Sababtu waa maxay? Qofka haddaan mushkiladiisa lagala hadlin, mashruuca ma daneeyo. Qofku waa in problemkiisa lagala hadla. Mushkiladda aan rabo inaan ka hadlo, ma rabo inaa iyada taabto. Waxa fiican meesha qashin ka hadlaysa inaad ka hadashid nadaafad. Ere bixinti sidii wixiina way iskeenayaan. Markii Ilaahay yidhi "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin", markuu yidhi, yacni khitaabku ma ahayn Ilaahay qashinka waa neceb yahay, nadaafad darrada waa neceb yahay, wasaqda ha la iska ilaaliyo, ma ahayn khitaabku. Walidaalika waxaan ka hadla rabaa inaan ka hadlo arrin badbaado u ah maantay mashaakilaadka dhallinyaradayda haysta oo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samiimkeeda ah. Mashruucaas waxa weeye, maadaama waktigu kooban yahay, alcifa, dhowrsanaanta. Gabdhaha waa aragteen, Carabta waxaa loo bixiyaa mawduuca jacaylka loo qabo cafaaf, Soomaalidana waa soo gaartaan u malaynaya. Alcifa majaalaadkeedu waa dhowr. Cifada, dhowrsanaanta xagga maaragtay qalooca khuluqiga ah oo zinada iyo farjiga iyo wixii la xiriira waa cifo. Cifada waxaa kaloo ah hadal xumada iyo carabka foosha xun in laga dhowrsado. Waxaa kaloo cifadu daawo u tahay tuugsiga iyo shaqo la'aanta iyo beladaas dadka qaar ku dhaca in laga dhowrsado. Culimmadu waxay ku soo aruuriyaan majaalka cifada saddexdaasi waa saddex haddii qofku markuu barbaarayo Ilaahay waafajiyo, uu ku badbaadayo ama ka badbaadayo mashkilaad badan oo maanta ay la nool yihiin dad waaweyn iyo dad yaryarba. Soo mayna garan? Waxaa ka warqabtaan maantay, waxba kala qarsan mayno, aaladan bahalkii mobilkii jeebku iiga jiraayo, aaladana lala nool yahay oo inta badan saaxiib la ah dhallinyaradayada iyo weliba dadka waaweyn. Marka aaladii dadkii wax ithaaraynaya oo shahwadooda kicinaya baa laga arkaya. Wiilka dhallinyarada wuxuu arkayaa meelihii xasaaska ahayd oo habeenka arooska ka hor in la arka aysan ahayn buu arkaya. Gabadhii sidoo kale waa lagu sii talax tegay, waa la sii fogeeyey, applicationba application buu ka dambeeyey. Waxa Telegram iyo qarxis iyo kalaam iyo waxa socda waa ognahay. Waxa ay dhaleenna culimmadu si gaaray u ogtahay oo maalin walba fatwa naloo keenaya, qarar dhibkaasaa dhacay, see ku daaweynaa, see la yeelaa.
Marka ma raba awalaan ka ballamay inaana dhankaas qashinka kusii fogaan, laakiin dhinaca quruxda badan ayaan rabaa inaan sheego faa'iidadooda. Anaga laftiga dhalinyaronimada waa soo maray, iskuulnimada waa soo maray. Qashinku haba kala badnaadee, mar walba weji unbuu lahaa. Dadkii noocaa ku mashquulsanaayoo dhallinyarada iska warqabnay, badankoodii horta waxay u bateen madhalays, qaar waxay u bateen reer la-aan, qaar waxay u bateen mushkiladii qaar intay ku ballaaratay ayagiiba khatar ay geliso waddanka ka cararay, qaar mustaqbalkoodii lumay, qaar sumcaddoodii lumtay. Marka waxaan rabaa dadkan quruxda badan oo sharafta badan oo mawaadiicdan maaragtay laga yaabo bulshada inay u soo baxaan inaan waxaas ka shaqayno siday uga badbaadi lahaayeen, daawadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu keenayna ay isku daaweeyaan. Waxaa ka mid ah aayadaha latiifka ah oo sida quruxda badan saddexdaa majaal uga hadlay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Ha dhowrsadaan qolada aan guur helin, waxyaalaha guurka ka sokeeya. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ha iska ilaaliyeen, naftooda ha ka sayfgareeyeen, rag iyo dumarba waa kuwa aan guurka helin ama gaarin. Waxaa ka mid ah maamooyinka waaweyn waxaa laga khafiifiyey jalbaabka iyo xijaabka. Markii laga khafiifiyaa waxaa la yidhi: wa an yastacfifna khayrun lahunna. Inay dhowrsadaan oo iyagoo maamooyin waaweyna iska xijaabtaan ayaa u khayr badan. Marka dhalinyaradii maxaa moodaa? Dhinaca kale oo cifada dhanka caloosha iyo xoolaha xaaraanta iyo tuugsiga iyo iyadana waa laga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha agoonta: waman kaana qaniyan falyastacfif. Qofkii qani ah oo ka maarmi kara xoolaha agoonta, waa agoonta u adeegayo, u shaqaynayo, hadduu ka maarmo ha ka dhowrsado. Xagga tuugsiga iyo waxyaalaha dadka qaar dhalinyarada waktiga ka celiyo oo shaqadoodii iyo inay wax shaqaystaan iyo weliba ragga wadada ka leexiyo si xun wuxuu raadiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Fuqaradii saxaabada markii laga hadlayay waxaa la yidhi qofka aan warkooda ka warqabin wuxuu u malaynaa qani. Waagaan xerta ahayn oo kutubta akhrisan jirnay waxay dhihi jireen bayd waxaa jira la yaa idaa tusibka khasaasatun fatajamal, hadday xoogaa busaarada kugu dhacdo isqurxi. Marka aayaddaas waxay leedahay min atacafuf, dhowrsashada ay ka dhowrsanayaan su-aasha. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaybtii hore aayaddii xagga farjigay ka hadlaysay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo xaq isaga dhigay inuu u hiiliyo annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guurdoonka oo raba inuu dhowrsado, ama rag ha ahaado ama gabar ha ahaado, Ilaahay waa ugu kaalmaynaa. Waxaa ka mid ah aayadaha axaadiista: waman yastacfif yucifahu llah. Qofkii dhowrsado asagu asbaabtii dhowrsiga la yimaada, Ilaahayna waa dhowraa. Marka saddexdaas sabab wuxuu nebigu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaaf. Marka runtii mowduucaasi waxaad garanaysaa inuu yahay risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam loogu talagalay bashariyadan in lagu islaaxiyo. Khuluqa cafaafka la yidhaahdo waa khuluq qofka ka badbaadin kara mahaalig badan. Anu Gaalkacayo magaaladan hadda la yidhaahdo, waa ka xumaa inaan magaaladeeda magaceeda sheego. Anoo safar usoo ah waqti 2001dii jaamacad ka imid fasaxa ayaa Hargeysa waxaa nala kugu sheegay guris afar qof ku jireen, afartiiba in la dilay. Marka teleefoonadan iyo faahfaahintaan lama helin, waxaan u xiisa qabay sababta lagu dilay inaan ogaado. Magaaladii haddaa imid wax sheeg sheegayaba male. Markii dambe nin hoos igu sheego, wuxuu yidhi wax aan fiicnayn bay samaynayeenoo beledii dishay iyo isagaa iyagaa la isaga baxayoo waa la iska aasay, cidna ma sheegan. Somayna garan. Waad aragtaan gabdhuhu markay cusub yihiin oo inanta yihiin oo soo baxaan oo cid walba waa jecesha. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Labada dhinac wiilasha waxaa la jecelyahay markay yaryar yihiin.
Gabdhahana markay soo baxaan, islaamuhu waa kuwa yidhaahda marna waa lagugu kuuyaa, marna walba saasa waa lagugu nacaa. Xaajiyadda xataa salaam baa dhalinyaradu ka baday eedahaye, maxaa soo qabanaa? Gabadhii saa ahayd markii la yidhaahdo waxbaa qaldan, dee qashin bay noqonaysaa. Cid hooyadeed salaamaysa iyo cid ayada kasoo agdhowaanaysa iyo cid rabta abna ma jirto. Qiimahaas maxaa tiray oo qofnimadeeda waa sideedii, dhagaheedii iyo xubnaheedii iyo quruxdeedii giddi waa wadataa. Waxay weyday hal eray oo qaaliya oo la yidhaahdo dhowrsanaan, cafaaf. Ha, walidaalika dad baa waxyaalo kale ku xaliyo, jaraa'im kale ah, ilmihii kayr sharciga ah in la dilo, ayadii in la dhoofiyo, nin iyadoo uur aan fiicnayn leh in nin lagu meheriyo la yidhaha isagaa qaba. Xuluushaasoo dhani xuluul wax qabanaysa maahan. Xuluusha saxda ahi waa midaan uu sheegayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, risaalada Nabi Maxamed. 10kii daqiiqa waa dhowdhowdahay. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynayaa mashruucaas waa mashruucii Nebi Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Yuusuf bilow ilaa dhammaad uu ku wareegayey waay, oo Ilaahayna Nebi Yuusuf ku taskiyeeyey. Jeelka ka soo bixi mayuu yidhi ilaa islaamihii warkooda caddeeyaan. Waa dhowrsanaantii. Waxay dhaheen: "Qulna xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu." Shahaadadaasuu ku soo baxay oo ku shaqeeyey oo casiis ku noqda. Gabadhii ayadahayd oo isla garanaysina, hadda gabadhi inay waxaas qirato oo laga duubo, tira aniga waxaan ahay gabdhaha xunxun oo anaa ninkan dalbaday, waa arrin kharaar, soo maaha? Shahaadadaa foosha xun baa laga duubo. Waxay tidhi: "Alaana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi." Waa diiwaan ilaa qiyaamada uu meel ugu jira. Marka labadaa shay sow laba shay oo aada u kala qaadsan maahan? Wasaqduna waa gabadhu waxay qiratay oo laga diiwaangeliyey. Cafaafkuna waa maxay? Wixii Nebi Yuusuf loo diiwaangeliyey. Runtii qadiyad kaloo halaag ahaa jirta oo iyaduna aan jeclaan lahaa inaan baraarujiyo gabagabadeyda hadalkayga, waa guurka qarsoon. Subax baan iskuul sare ka hadlay arrintaas. Marka macallin baa isoo dabagalay, wuxuu yidhi: "Ma iskoolka xantiisaa maqashay?" Saa ari may, waxaan ogahay dhalinyarada mashaakilkeeda. Marka arrintaas 100 mahlako oo kala duwanay leedahay. Qisa hadda waxaa jirta aan buug yaro arrimaha qoyska aan leeyahay aan ku qoray, la yidhaha qisadii Masugto. Ha, marka Masugto mashaakilkeedu waa badan yahay. Inta waxyaalaha o dhanna waxaa keenaya in albaabadii dhowrsanaanta xoogaa la jabiyo. Albaabka dhowrsanaanta waxaa ka mid a indhahaaga inaad laabatid, jirkaaga inaad asturatid, wiilow inaadan maaragtay dumarka u gelgelin, inaan dumarkii ragga la isdhexgelin. Hadda mall weyn oo Nairobi ku yaalo BBS la yidhaahdo, habeen dhaweyd aniga xoogaa dadka isgaagaabiyaan isku tiriya, waxaa arkay anoo meel musqul u socda kuwa inta meel isugu tegay dhexda iska galaayo oo xagga iska galaayo, isi sawiraayo. Intaan anoo dhan isiloobay baan kala cayriyey, midba meel u cayrsaday. Soo mayna garan? Marka runtii waxyaalahan zinada iyo mashaakilkeeda iyo problemka weyn iskama yimaado, waxaa ka horeeya wadooyin. Wadooyinka marka haddii lasoo jabsado oo qofku indhihii jabiyo oo gacantii meel walba la aado oo socodkii meel walba galo oo xuduudihii la dhigay oo tirada badnaa ilaa dhowr iyo toban isbaaraa ka sokeeya in xaaladdu meesha ugu dambaysa gaadho. Isbaarooyinkaas oo dhan haddaad dhaafto, ya hadda waxa wey ma badbaadaysi. Wuxuu yidhi: "Alqaytahu fi lbaxri waqulta lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i." Bad baad ku tuurtay, markaasaa waxaad tidhi iska ilaali qoyaanka. Yaa ma dhici kartaa? Marka walaalayaal, waxyaalaha hadda socda oo bahalkan lifeka laga sheekaysanaayo, qoortaada itusuu ka bilaabana. Ha, bal qoortaada say u eg tahay baay itus. Waa ogyihin gid waxay wada qoslahayn, waa saas waay. Qoortaada itus, xoogaa hawsi isii qaad, marada wax yar saa uga fogee, xagga saas sii dheh. Haddii marka mashruucaasi furmo, qofkii waa tegey. Marka insha Allahu Ilaahay noo waxeeyo. Cifatu lisaan kuma dheeraan, waa iyada laftigeeda waa loo baahan yahay. Maa yalfidu min qowlin Ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waquuluu linnaasi xusnan, quuluu qowlan sadiidan. Risaaladaas oo dhan waxay ka hadlaysaa cifatu lisaan. Miraha laga helayana runtii waa miro aada u weyn. Waxaa jira mawduuc nin waan ku gabagabaynaya hadalka inta u dambaysa uu aada uga hadlay. Mawduucan wuxuu ahaa inaan masaaxo badan siino, maxaa yeeley waa mushkilad dad badan oo weliba dhallinyarada la nool yihiin. Aada waxaan u codsanayaa inaad netka ka raadisaan. Wuxuu qoray "Kayfa tuwaajihu shahwatak". Waxaa laga yaabaa waxaas aan ka hadlayo o dhan in la jecel yahay, laakiin qofkii waxbuu la nool yahay, de qof oo mana biyo iskama celin karo. Marka aniga aadaan u jeclaan lahaa, ninba caraba aada wax uga qoray dhalinyarada Carabta ah. Marka bunuudda uu ka hadlay waxaa ka mid ah inaa iimaankaaga xoojiso. Adoo keligaa ah isma xoojin kadhib. Meesha Rasuulku ka yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Ha horta wiqaayada koowaad iimaankaaga xooji. Midda labaad oo ka hadlay waxa weeye: "Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayka." Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha ka dhigin kuwa ugu liita oo aadan dan ka lahayn. Horta yadan waa is asturee, waa isnidaamine, dadkii baa ka khajile, way tahay inaad ka khajisid, waa sax, laakiin waxaa naga sii muhiimsan markaa keliyowdid oo adiga Ilaahay iyo malaa'igta aad noqotaan. Waxaa ka mid ah ducada in Ilaahay laga baryo in Ilaahay ku dhowro. Xataa Nebi Yuusuf waxyaaluhu ku guulaystay ducadaa ka mid ah: "Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin." Waxaa ka mid ah "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Bandi weyn buu ka dhigay. Waa wixii maanta hore aan ka hadlaynay, in waxa marka horeba aada iridda hore ku istaagto. Ha runtii inahaasaan maaragta dhahi lahaa. Raallina ahaada, waxaan ka yaabaa dhowr daqiiqa inay dhaaftay 10kii daqiiqo. Laakiin horta hal su-aalo akhiira: mushkiladdaa ma lala nool yahay mise lalama noola? Waa lala nool yahay, soo maaha? Marka maanta waxay rabtaa inaan isdaba qabanno oo aanan dabar go-in oo aan akhlaaqdayadu burburin. Shacab muxaafidaan ahaan jiray. Gabar Soomaaliyeed, anigu waxaan garanayaa gabdhaha yaga iskuulka markii gabdhu shaar iyo surweel ay qaban jireen. Marka markii iskoolka nala ka soo daayey baa nin geel soo shubay baa saas noo soo dhex maray. Marka wuxuu arkay waxaan wada cadcad oo wada naasaha, wada shaararka, wada mid buu saa isaga laalaadiyey. Indhahaasaan u hayaa, halkaasi ku dhufato, waa u daba maraysa. Ninkii meyd ahaan baa looga tegay, ayadaana dagaalka ku bilowday. Maanta waxaa laga yaabaa inay qaar badan iska ogol yihiin in jirkooda meelahaas laga taabto. Gabadha Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay, ayadoo laga yaabo xijaabkeedu inuu dayacan yahay, ayadoo inay geela wax ka shubto inay, laakiin jirkeedu wuxuu ahaan jiray lama taabtaan xoogaa. Marka labadaas runtii mawduuc oo aada u dhib badan waaye. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa jirka ragga, barnaamijkaas midhaa Faadimaa ka hadli doontay, markii zawj ay yeelatana ugaaryaan la noqon. Jirkaaga iyo jirka odagaagu inay noqdaan labada lagu kala baahi guto. Marka hadda inan tahayna, jirkaaga gaaridiisa iyo araggiisu ha noqdo shay aan la heli karin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.